War degdega: soo dhoweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh loogu sameynayay Jowhar waa lagu kala shakiyey. Bal arag eeyahan dadka sida ay u baarayaan. Muuqaalo waxaad arkaysaa eeyo dibiyo la eg oo dadkii baaraya, waa lagu kala shakiyey halkaa. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo madax kale oo Hirshabeelle ka tirsan ayaa iska diiday kasoo qaybgalka munaasabadahan Cali Guudlaawe oo isdul saartay. Magaalada kala shaki xoog leh ayaa ka taagan, aad ayaa la isu baarayaa, wufuuddii cabsi ayay dhexdooda kala muujinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uusan isaga soo tegin baa la yidhi Jowhar, wuxuu ku sugan yahay khatar iyo halis amni. Haddaba maxaa ka socda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle? Waxaan ku hayaa warkii ugu dambeeyey. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markiisii ugu horreysay ayuu Muqdisho ka safrayaa tan iyo 15-kii May markii uu waqtigiisu dhammaaday. Xamar dhanna ugama bixin muddadaas. Markiisii ugu horreysay 15-ka May wixii ka dambeeyey Jowhar oo 90 kilomitr u jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayuu aadayaa. Muxuu kala soo kulmi karaa madaxweynaha halkaas? Khatarta ku gedaama safarkiisa maxay tahay? Caawa miyuu Jowhar jiifsanayaa mise wuu soo laabanayaa? Wararkaas oo dhan ayaan kaa dabageenayaa. Soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, ilaahay inaad channel kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, aragtidaadana noo reebto, waa mahadsan tahay. Maamulka Hirshabeelle sida aad ogtihiin laba ayuu kala qaybsan yahay, waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Canshuurtooda xitaa ma midaysno, oo gobolka Hiiraan caasimadiisa Beledweyne canshuurteeda waxaa qaata Dabageed, halka Shabeellaha Dhexena isbaarooyin ay u yaalaan Cali Guudlaawe. Maamul dhintay, facii ka haray, horumar uusan ka jirin, dhibaato amni iyo wax kasta la daala dhacaya ayaa samaystay markaasi xarig jar wadooyinka qaar oo dib loo dayactiray iyo madaxtooyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas looga yeeray in mashaariicdaas markaasi uu xarig jaro, laakiin walaac dhinaca amniga ayaa yimid baa la yidhi, oo madaxweynuhu wuxuu waayey cid amnigiisa uu ku aamino. Sida hordhaca muuqaalka aan kugula wadaagana, eeyo ayaa baaraya, xitaa roogga uu ku socanayo madaxweynaha waxaad arkaysaa ey sidaas usii marayo, sidaa usii marayo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ka degay Jowhar isaga oo amnigiisa markaasi la leeyahay khatar weyn ayuu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray Jowhar oo caasimad u ah Hirshabeelle. Si weyn ayaa halkaas loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Waxaa garoonka Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey Cali Cabdulaahi Xuseen oo loo yaqaan Guudlaawe, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo boqolaal shacba. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jowhar ayaa ah in uu daafuro mashaariic horumarineed oo waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha madaxtooyo ay yeelatay Hirshabeelle markeedii ugu horreysay, xarumo wasaaradeed iyo wadooyin kale oo muhiima oo Cali Guudlaawe uu hirgeliyey, sida wararka ka imaanaya Jowhar ay xaqiijinayaan. Waxaa haatan Hirshabeelle ku sugan madaxdii ugu badnayd oo goobjoog ku noqon doonto mashaariicda maanta laga furayo halkaas, iyadoo qorshahu uu yahay sidoo kale in madaxweynuhu uu dhagax dhigo mashaariic kale. Dhanka kale, ammaanka magaalada Jowhar si weyn ayaa loo adkeeyey, waana midda cabsida keenaysa ee hordhaca muuqaalkaygaba aan kula wadaagay. Ciidanka ammaanka ayaa kordhiyey howlgallada sugidda nabadgelyada si loo xaqiijiyo amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu madaxweynaha ku sugan yahay Jowhar, waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas uu kala hadli doono xaaladda guud ee amniga, horumarka adeegyada bulshada iyo doorashooyinka maamulkaas. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu qayb ka noqon doono dadaalada dowladda federaalka ay ku xoojinayso xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada, islamarkaana lagu dardargelinayo mashaariicda horumarineed, sida xogtu ay leedahay. Si kastaba, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jowhar ayaa imaanaya xilli dowladdu ay Hirshabeelle ka wado qabashada doorashooyin qof iyo coda, iyadoo guddiga doorashaduna ay markaasi sanaadiiqda codkaba geeyeen 9-ka Julaay ama doorashoba ka qabanayaan 9-ka Julaay, waa bisha ina soo aadan ee sanadan. Madaxweynuhu hadda halkaas waa uu ka degay sida xogtu leedahay. Cabsi weyn oo dhinaca ammaanka ah ayaa la muujinaya, waxaana looga digayaa madaxweynaha iyo saraakiisha ciidan ee amnigiisa u xil saaranba inay markaasi ku kadsoomin dhibaato kasta oo dhici karto. Roogan hadda madaxweynaha uu ku soconayo ee aad arkayso waa kii hordhaca muuqaalka aan kugula wadaagay, ey ku is istaagaya oo baaraya, weliba hore i gadaal u marayo, sanka la raacayo. Waa cabsi iyo ammaan darro halkii ugu dambeysay baa la yidhi. Waxaadna arkaysaa ciidanka koofiye cast oo boqolaala oo halkaas la geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana samayn doono hadal jeedino iyo sidoo kale sheekooyin markaasi ama in uu ka hadlo Hirshabeelle sida uu u arko horumarkeeda Iyo tallaabooyinkaas oo dhan, wax kasta oo kasoo kordhay Jowhar muddada uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Like saar, sina share garee muuqaalkan, ila daawo.
Aada u mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsannahay in wafdi ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaaminayo oo madax kala duwan, xildhibaano, wasiiro iyo heerar kala duwan ee dowladnimada mas'uuliyadaha haya inaan qayb ka nahay. Waxaynu u nimid mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaaladan Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, inaan dhiiri gelinno, qayb ka noqonno. Waana hannaanka dowladnimadu inay jirto mar walba keenaysa ay hormarto. Dowladnimadu markastay jirtana waxaa weeyaan dowladnimadu waxbaa ku dhismaaya, waxbaa ku soo darsamaya, dadkii uunbaa u bislaanaya dowladnimada. Marka asalku waxaa weeye dowladnimadu inaa jirto, wada ilaashanno. Aragtiyada waa lagu kala duwan yahay, mar walba dadku isku aragti ma noqonayaan, laakiin inay aragtiyada kala duwan waxna aysan naga dumin oon shalay meeshaan ka nimid aysan nagu celin ayaan runtii boorinaynaa. Layskuna dhimriyo, laisna dhegeysto, aragti kala duwanaantana wada hadal lagu dhammeeyo. Sababta aan saas u leenahay waxaa weeyaan dee dowladnimadaas jirta mar walba sidaas ayay waxay u keenaysaa dadkii horumar iyo ma arkininoo in hore loo socdo, adeeg dowladnimada laga rabana dadka loo dhoweeye, la gaarsiiyey macnaha.
Maxay ka dhigan tahay in Hirshabeelle mashaariic horumarineed daadejintii dowladnimadu ay dhashay in deegaankii laga hirgeliyo, maantana idinka dowladda federaalka laydinku casuumo, xarijirkooda aa qayb ka tihiin?
Runtii wax weynay ka dhigan tahay. Anigana sharaf gaara ii tahay inaan anoo dhinac ka ah reer Hirshabeelle, dad iyo deegaan ballaaran oon anugu ku matalo golaha shacabka ay degan yihiin, inaan qayb ka noqdo. Waana midaanba kuu sheegayaba, dowladnimadaas jiritaankeeda ayaa waxaanu ku imaanayaa, dowladnimadaas jiritaankeeda wax lagu qabanayaa, ama gudaha wax laga develop gareeyey oo mashaariic ha noqoto ama mid dibad iyo deeqa ku yimaada ha noqoto, intaba waxay ku imaan karaan inay jirto sumad iyo raadraac dowladnimo. Marka ayadaasaan runtii u nimid maanta inaan qayb ka noqono, waana ku faraxsannahay Hirshabeelle in isteedyadii dhisme kuwa ugu dambeeyey ku jirtay markii Waqooyi Bari laga reebo inay maanta dhaqaaqayso, horumarkaan samaynayso, ayadoo weliba duruufo adag oo amni ah iyo duruufo kale oo siyaasadeedba soo martay, maanta inay saan u dhaqaaqdo oo waddada horumarka ay dhinaceeda aado, aadaan ugu faraxsannahay.
Aad baa umahadsantahay.
Aadaan mudan.
Waayahay, waa war deg deg ah. Walaalkeen Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa wareysi dheer oo xiiso badan iyo arrimo yaab leh oo wareysigaas uu ku dhex sheegay. Jariiradda New York Times ayaa sidaa ujeedaan daqiiqado ka hor soo daabacday wareysi dheer oo ay la yeesheen walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan. Al-Shabaab iyo siyaasadda Soomaaliya ee quranka baktiga ah wax laga weydiiyey wiilkii saacado ayaaba la heystaba oo laga wareysanayay siyaasad Soomaaliya, se isku tihiin, dhankee jirtaa, intay ka dhacday, Al-Shabaab maxaa iska kiin galay wataa. Sida ujeedaan jariirada New York Times ayaa qorayso, asagana afkiisa oga sheegayo. Waa marki waxay leeyihiin jariirada waxay leedahay waa wareysiga ugu horreeyey oo dheer oo qodobada yacni si toos ah u taabanayo walaalkan Cumar Cabdiqaadir. Ilaa annaga dhan wax ma ogin mogta, asagaa wixii dhan og. Marka si fiican ayuu sheekada u dul istaagay, waa idin dulmari doonaa. Waaya, aan ku bilaawno. Markuu ka soo degay airportka Miami, markuu kasoo degay Florida, qoladiiyaa dhinac ula baxday. Dabcan CBP, adiga qolada gudaha iyo amniga iyo wax qaabilsan ee Homeland Securityga laho, dhinaca ula baxeen. Qolaa la geliyey wiilka asaga ahaa. Qolka markii la geliyey, wareysiga waxaa laga bila horta wareysiga intaysan bilaawinba wuxuu yidhi Cumar, uga jeedaan afkiisa uu ka dhahayo, dukumentiyadii muhiimka ahaa oo dhan waa wataa, baasboorka diblomaasiga Soomaaliga waa wataa, fiisihii waa wataa oo safaaradda Maraykanka State Departmentiga ee soo siisay. Sidoo kale wuxuu wataa warqadii aqbalaada ahayd ee saxiixa FIFA ee saaran tahay wuu wataa, taas oo muujinayso in ninkaas yacni walaalkeen FIFA ay u soo xulatay. Adiga warqadda aqbalaada FIFA markay markaa ka mid tahay refereeyada la aqbalay ee garsooraya ciyaaraha, warqaday ku siiyaan, warqadaas oo saxiix u saaraya wuu watay. Wuxuu kaloo wataa documenti, sawiro iyo muuqaalo muujinayo in wiilka ilan diyaar garow fiican uu galay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sawiro iyo muuqaalo wataa oo muujinayo qofka uu yahay ciyaaraha iyo sidoo kale sawirada markii uu noqday referee of the year 2025. Adiga wixii oo dhan oo isdul saaran wataa. Way fiiriyeen, dhinac dhinacay u rogeen, su-aalba lagama weydinayaba. Nin fiicanaa tahay intee ma la dhahay, waa loo soo jeesto. Waxaa la yidhi, siyaasadda Soomaaliya ka warran, siyaasadda Soomaaliya ka warran. Wuxuu taagan siyaasadda Soomaaliya maxaa ii galani? Ma Cumar Cabdiqaadir Cartan oo qori wato oo tuutuutaa la haya? Waa maya, ma arkays bariis bulshada adiga.
Ma asagoo caytamaayo oo live fadhiyo oo qabiil qabiil wax iskugu diraya lahaaya? Waa maya. Niyo aniga warkaa waxaa ku fikiraa wiilkan Soomaali qabiil ahaan u neceb maashir qoosh. Ma waxaa wax ma loo soo dira isleeya ani Maraykanka tuhna iga laftirkeyga wallahi. Maxaa yeelay hal muuqaal iyo hal qoraal wiilkaas oo qabiil caynaayo, dad isku diraayo, ama qori hala qaato, ama asagoo xitaa muuqaal ama sawir oo bistoole xitaa wata ma arkaysid, xitaa la fadhiyo askar ama la taagan askar ma arkaysid, asagoo siyaasi la taagan waa arkaysa, ceebna maaha. Marka wiilkii waa gedgedinayaanba siyaasadda inta ka dhac. Shalay hadda waxa dhalinyaro waxaa maqlayay qaab kaftan ah, israsaaseyntii labada habeen Muqdisho ka dhacday darteed wiilka loo wax saas camal waa maqlaya kaftankaas, kaftana umaleynaya sheekada. Hadda siyaasadda wax laga weydiinayo waxaaba isleeyahaba waxaan isku xiran yihiinba Soomaali bakti ahaa wiilkii balaayo gelis ah isleeyahaba laftirka tuuna ay galay waaya. Al-Shabaabna waxaa laga weydiiyey, adiga xabad caddeen ah wiilkaas, hal xabo caddeen ah baraha bulshada lagama helin. Sidaa ujeedaan wuxuu leeyahay barahayga bulshada dhan ay galeen, waxay galeen qolada meesha ku haysatay TikTokgiisa, Twitterkiisa, Instagramkiisa, Facebookkiisa la galay. Laba maado keliya ayaa ka hor imaanaysa wiilkan bariis bulshada dagashid, laba maado bes. Adiga xitaa gal, waa ciyaaraha iyo isboortiga bes, iyo sidoo kale ciid, asagoo qoyskiisa la ciidaya, carruurtiisa wato, gacanta ka haysto, beeraha raaxada iyo iska jooga. Hal xabo oo caddeen ah oo xitaa tuun ah in wiilkaas uu siyaasad ku jiro ama qoladan Al-Shabaab asagoo xitaa soo hadal qaadaya ma arkaysid. Cumar Cartana waxay ka weydiiyeen waaya taa markay dhacday oo 11 sac qolka ay ku haysteen, way baxeen. Waxaa la yidhi waa kusoo laabanaynaa. Waa taa markaas markay asagoo qolka uu ku jiro waa markay gelayaan barihiisa bulshada ee futagediyeen, wax kasta ee soo baareen. Haddana dibaa loogu soo laabtay, qolkan ka soo baxaa lahay, sida ujeedaan afkiisa uu ka leeyahay. Qol kalaa la gashtay Cumar Cabdiqaadir Cartan, qol kale aa la geliyey. Qolkii kale markii la geliyey oo cabaar ku jiray saacado siday sheegayaan, haddana loo yimid, soo baxaa lahay diyaaraddaas kor. Wax faahfaahin ah, wax saan isaana kuu diidnay, wax tuhunaa lagugu ark, waxba ma aysan dhihin. Asaga xitaa wuu weydiiyey, Ingiriis fiican uga hadlaya, wuxuu leeyahay, "What's going on? Explain to me." Markaase waxay dhaheen vetting concerns, cabasho dhanka vettingka ah, qaabka wixii waxbaa soo booday leeyihiin, waxbaa aragnay, laakiin wixii faahfaahin kama aysan bixin. Wiilkii sidaa dib loogu celiyey diyaaraddaas ayada ah, wuxuu ka degay Turkiga berri oo Arbaca insha Allahu tacaala. Cumar wuxuu ku soo socdaa magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport ayuu ku soo socdaa. Ciddii FIFA ahayd ilaa hadda waxaa dunida waxaa la garan la'yahay sababta Maraykan hadduu diiday ee qorshe, yacni qorshe inay sii degeenay ahayd. Way ogaayeen wiilkan inuu ka imaaday waddan iska dhibaato badan. Haddii Maraykanka uu diido, qorshe back up ah, plan B uma aysan hayninba qoladan FIFAda ah. Qoladan FIFAda ah plan B ba ma hayaanba. Wiilka Canada ma loo diri karaa? Mexico ma loo? Aniga waxaan aaminsanaha 100% Canada iyo Mexico inay qaadanayaan. Maxay tahay sababta Muqdisho hadda ugu laabanayo oo FIFA aysan u facilitate gareyn karin in uu Turkiga kasoo duulo oo Toronto imaado, ama Turkiga uu kasoo duulo oo Mexico imaado? Sababtay u sameyn la'yihiin ani ilaa hadda garan lahaa. Wiilka waaba ka tageenba no Maraykanka. FIFAdii waxay iska raacday oo Maraykanka waxay aaminsan, waxay leeyihiin FIFA halay soo saartay, Maraykanka hadalkiisaaba qaadanay tageen. Ma waxay aqbaleen waxa Maraykanka bugta ah ee beenta ee wiilkan ay ku celiyeen, ayagoo si kasta u baaray, caddaan walba raadiyay, cunug waxba laga waayay. Nimeo dhibaatadaasaa soo korortay. Walaalkeen berri magaalada Muqdisho ha holacdo, ha la yaabo, ha la yaabo, magaalada ha gilgil. Feri mudaaharaadkii mucaaradka idinku baaqayeen haddaa loo baahan yahay. Magaalada Muqdisho ha gilgilato, isu soo baxa. Wiilkaas caleemo qoyan fiyoore ha la soo dhoweeyo.